Telegram. Taa markaa waxay ku caddaynayso horta inay been tahay oo ayaga codeka ay kuu soo direen, waa kow. Laba, meeshan waxay kugu leeyihiin geli access codeka. Waxa lagu soo diray access code ma aha. Haddii aad fiiriso fariinta Telegram ay kusoo dirtay, waa login code. Weliba Telegram zaid ayay kugu digaysaa, waxay ku leedahay haddii aadan codsan codekan, fadlan cidna hala wadaag, iskana ignore garay. Marka taasna haddii xitaa qofka uu akhrin lahaa waxa loo soo diray intuusan iska gelin, waxaa meesha ka bixi lahaa in Telegramyadoodii laga jabsado. Marka stepkan labaad markii ay geliyaan oo codekan ay meesha geliyaan, qofka automatically waxaa lagala wareegayaa Telegramkiisa. Marka maxaa dhacay markii lagala wareego? Waxaa dhacaya, Telegram haddii aad gasho qaybta settingka, waxaa ku save garaysan emailkaaga iyo lambarkaaga, emailkaaga iyo lambarkaaga automatically. Marka qof sidaan u fudud haddii aad tahay, waxay jabsan karaan oo xiga emailkaaga. Marka waxaan rabaa inaan meeshan dadka laga jabsado u diro fariin ah: fadlan emailkaaga passwordkiisa bedel, waayo waxaa laga yaabaa in mar hore ayagana ay codekii heleen, ay kaa jabsadeen. Two factor authentication wax la dhahayana ku xiro, waayo emailkaaga waxyaabo muhiim ayaa ku jira. Haddii aad furtid maalmahan Chromeka ama Googleka, wuxuu qofka siinayaa fursad uu ku save garayn karo passwordyadiisa oo idil, oo password manager qayb la dhaha ayuu leeyahay. Marka qaybtaas waxaa ku save garaysan passwordyadaada idil oo social media dhan kastaba ha ahaato. Sidoo kale kaarar hadday kugu save garaysan yihiinna waa la arki karaa. Marka fadlan emailadaadii ayaa loo dan leeyahay. Waxaa kaloo loo dan leeyahay in lagugu sumcad dilo, oo sumcad dilka laba qayb ayaan u kala qaadeynaa: in linkiyadan foosha xun ah dadkii kugu xirnaa loo diro, waa kow. Sidoo kalena in dadkii adiga istaqaaneen ee mas-uuliyiinta ahaan ama dadkii isku fiicnaadeenna laga codsado inay lacaga usoo diraan. Taa daftarkeeda waxay ku tahay sumcad dil. Marka waxaan ka codsanayaa, haddii lagaa jabsadaba, inaadan ka aamusin Telegram oo dhihin waa iska aadan sahlan Telegram, isla markiina aad soo ceshato. Marka dadka laga jabsada laba qayb ay u qaybsamaan. Qayb waxay dhaheen anagoo isticmaaleyno ayaa nala isticmaalaya, macnaa at the same time ayagoo ku jiro lagama saarin, waa lala isticmaalaya. Dadka sidaas ah waxaad galaysaa qaybta settingka Telegramkaaga, kadib waxaad tagaysaa qaybta deviceska, device ay ku qoran tahay. Kadib qaybta deviceka waxaa arkaysaa inta device ee Telegramkaagii lagaga jiro. Haddii uu jiro device aadan garanaynin, fadlan kaa ku dhufo, kadib waxaa dhahdaa terminate all session dheh oo ka saar gebi ahaantiisba. Haddii shaki uu kaaga jirana, waxaa dhahdaa meesha ay qoranta terminate all session ku dhufo, waxa device ku jiro dhan wuu ka saarayaa. Dadkaas markaa waxaa waaye waa dad kale la isticmaalaya. Sidoo kale waxaad samaysaa passwordkaagii bedel. Passwordkaagii markaad bedesho, waxaad kaloo ku xirataa waxa la dhaho two factor authentication. Wuxuu kaa caawinaya inaan ciwaankaaga hal code lagu galin, laakiin laba step la maro marka loo baahdo in la galo.